Iyaguna musharaxiintay u tegayaan, kulligood waa diiranayaan. Ninkii musharaxiinta ka mida oo dalka ku guulaysana dalka iyo dadka iyo diinta buu diiranaya. Marka waryaan laysdiiran bay ahayd. Anigu waxaan ku jiraa inta aaminsan siyaasadda haddii lagu celiyo odayaasha dhaqanka, hoog iyo halaag baa laga dhaxlaya. Mar dambe lagu noqon mahayo 4.5. Agreementiga waxaa lagu galay doorashadii 2017, waxayna ahayd maantay inaan mar dambe la keenin, maadaama dib hore looga heshiiyey inaan lagu noqonaynin. Marka laga hadlayo modeliska oo dhan oo rabo in la qiimeeyo, anigu waxaan is leeyahay intuu isagu sheegay agaasimaha Heritage Cabdirashiid, Nuuraddiinna ku daray, waxaan ku dari lahaa qodobka koowaad waxa weeye suurtagalnimada in la qabto doorashadaas. Modelkaasi suurtagal ma yahay marka laga fiirsho wadciga waddankeenu ku jiro iyo amniga? In la fuliyo suurtagal ma tahay? Haddaynu keenno model wanaagsan laakiin aysan suurtagal ahayn in la fuliyo, macna ma yeelanayo. Qodobka labaad waxa weeye, ma awoodnaa dhaqaale ahaan, kharash ahaan ma iska bixin karnaa? Haddaynu keenno doorasho sida Maraykanka u baahan billions of dollars, iyana waxay noqonaysaa luxury discussion oo macno badan ma yeelanayso. Midda saddexaad waxa weeye, iyaduna muhimka ah, in wakhti munaasab ah laga wada hadlo. Waxaa kharribay Soomaaliya siyaasaddeeda, ama heer federaal ha noqdeen ama heer maamul goboleed ha noqdeene, mar alla marka ninka madaxda ah ama tiimka markaa haysta wakhtigu ka dhammaanayo ayay waxay rabaan inay toshaan, tacbiirka Cabdirashiid, shaati iyaga leeg oo iyagu isku qiimeeyeen oo ay rabaan iyagu inay ku qaataan doorashada. Tii federaalka saasay ahayd 2016, 2012 tii federaalka saasay ahayd, tii maamuladu sidaasay ahaayeen, oo nin walba siduu u celcelinaya geedda marka ugu dambaysa wuxuu rabaa inuu isagu ku soo baxo. Iyaduna waa khatarta saddexaad oo jirta. Arrinta afraad waxa weeye, waxaa jiray political agreement la galay. Haddii aynaan taariikhda dib ugu noqon oo wax kasta aynu ku dhisno xala dhalay ama maantuu soo bilowday ama maxay maanta idinla tahay, wax badan baa khaldamaya. Soomaaliya 2016-kii heshiis baa la galay, ummadda Soomaaliyeed ay aqbashay kulligeed. Heshiiskaa waxaa base u ahaa sanadkii saddexaad 2017 doorashadii dhacday, laakiin ahayd inay dhacdo 2016 Sebtembar, mar dambe lagu noqon mahayo 4.5. Agreementiga waxaa lagu galay doorashadii 2017, waxayna ahayd maantay inaan mar dambe la keenin, maadaama dib hore looga heshiiyey inaan lagu noqonaynin. Qodobka labaad oo lagu heshiiyey wuxuu ahaa Soomaaliya inaanay ahayn single constituency. Soomaaliya waxay u baahan tahay doorashadaani xildhibaanada la dooranaya khaasatan oo dadka soo dooranaya, waxaan ka hadlaya waa doorashada xildhibaanada, madaxweynaha caasimaddu ka dhacaya mar kasta, in dadka ay khusayso ay soo doortaan, inay ka soo doortaan degaanka qofkaasi uu ka soo baxayo. Maanta waxaad garanaysaa xildhibaanadii Puntland ka tegey aqalka sare oo lagu talagalay inay Puntland maalaan dib dambe uma soo noqon. Qaarkoodna shaqaba ma gelinba, maba ka shaqaynba meesha. Maalin bay tageen, magacay qaateen, dib dambe uma soo noqon. Cid marka la xisaabtantay oo tiri, "War idinku annagaa namasashaane, horta meeshii ma tagteen? Maxaad geyseen? Baahiyahaygii, dantaydii ma geyseen? Wixii loo baahnaa ma geyseen?" Ma jirto. Xildhibaanada kale oo aqalka hoosena iyana waa sidaasoo kale. Ninku markuu Xamar tago waxaa la yidhaha Xamar waa Las Vegas, wixii galaa ma soo noqdaan. Horaa loogu mahamo. Dhaqaale hadduu gala ma soo noqdo, nin musharax hadduu gala ma soo noqdo, siyaasi hadduu gala ma soo noqdo. Waxaa la what happened in Las Vegas stays in Las Vegas. Qodobka kale marka heshiiska wuxuu ahaa in la badiyo multiple locationska. Doorashada 2017 waxaa lagu galay, sida aad loo xusay, ama 2016 waxaa lagu galay ilaa iyo toddobo mise lix, waxaan u malaynaya Somaliland marka laga reebo oo si gaara loo tixgeliyey, Xamarna markii dambe laga saaray. Inta kale waxay ahaayeen, maan filaya, shan constituency baa lagu galay. Maanta annaga waxaan filaynay in loo gudbo in la yidhaahdo aleela ha lagu galo 18-kii gobol ama ha lagu galo 92-kii degmo oo Soomaaliya ka koobnay ha lagu galo. Waxay marka keenaysaa dadka bulshadaahi inay ka qayb qaataan, waxayna sahli lahayd weliba in mustaqbalka loo guuro waxa loo universal suffrage ama qof walba iyo codkiisa ayaa loo gudbi lahaa. Heshiiska isaguna waa jiray oo isagana meel baa lagu qoray. Qodobka kale oo isaguna muhimka ahaa Oo heshiiskaa ku jira waxay ahayd doorashada Soomaaliyeed qaabka loo galay waa inay noqoto consensus, waa inaysan noqonin qol intay soo istaagto inay tidhaahdo saasay nala tahay, saasaa loo soconaya. Daraasaddu waxay ka cabiraysaa stakeholders ama waa dadka saamilayda ah. Dadkaasi waxaa ka mid ah maamulka dowladda dhexe, waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyada, waxaa ka mid ah civil society-ga, waxaa ka mid ah waxgaradka iyo, ma garanaysaa, odayaasha, waxaa ka mid ahaa xisbiyada. Arrintaasina iyana muhiim bay ahayd. Arrinta aad loogu guuxsanaa oo ahayd in loo gudbo xisbiya loo gudbo, oo weliba go'aankeedu uu ahaa siyaasigaahi, waxaan maadaana khaldanayn, sanadka saddexaad qof kasta oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waa inuu xisbi ka tirsan yahay. Arrintaasna iyadana waad ujeedaan waxa isbeddeshay xisbiyo anigu aan u aaminsananay ururo siyaasadeed inay yihiin ayaa la abuuray. Shahaado faalsaa baa la siiyey oo waxaa la yihi xisbiyaad tihiin, iyagoo aan 18-kii goboloo dalka ka jirinin, iyagoo cid ay maalaan aysan jirinin. Nin walba oo siyaasadda danaynaya shaati yar buu toshay, xisbi buu samaystay, shahaadaa la siiyey, wuxuu la soo tagayaa xisbi siyaasadeed baan ahay. Xisbi siyaasadeed Soomaaliya maantay kama jiro. Anoo waqtiga ka baqay inuu iga dhammaado, waxaan ku soo koobayaa: waxaa muhiim ahayd in laga fogaado odayada dhaqanka. Anigu waxaan ku jiraa inta aaminsan siyaasadda haddii lagu celiyo odayaasha dhaqanka, hoog iyo halaag baa laga dhaxlaya. Puntland waagii doorashada la gelaya hadal baan ugu yidhi, waxaana war markaa odayaasha la hadlayay: "War odayaalow, nimankaas dhallinyarada oo xildhibaanada raba ha diiranina. Haddaa idinku diirataan, iyaguna musharaxiintay u tegayaan, kulligood waa diiranayaan. Ninkii musharaxiinta ka mida oo dalka ku guulaystana dalka iyo dadka iyo diinta buu diiranaya. Marka waryaan laysdiiran bay ahayd. Haddii marka nimankaa lagu celiya mar labaad, waxaad ogtiin waxa ka iman doona waxa weeye ee hoog iyo halaag. Waxaan rabaa waqti maadaama uu iga dhammaad inaan idhaahdo daraasaddan base waxa u ah heshiis siyaasadeed. Dowladda federaalkaahi laga yeeli mahayo extension, inay hal maalin ku darsan laga yeeli mahayo. Waxaan kaloo laga yeelaynin in ay iyada keligeed go'aankaa qaadato. Waxaan jeclaa inaan dib loogu celin odayaasha. Sidaa daraaddeed afartaa model ama labada model waxaan ugu la jiraa midka mar kasta u dhow in dadka shacabka loo dhoweeyo, multi constituencyna la sameeyo, odayaashana la yareeyo, lagana wada heshiiyo. Aad iyo aad baa.
DMI.